Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey guddida dhowrista tayada Somaliland oo u dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay guddidani ka koobneed afar xubnood. Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha guddidaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ka dareen celiyey ansixintan ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo weliba sidoo kale xilkaasi u igmaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dareenka ayna siiyeen, muxuu ahaa, golaha baarlamaanku waa dareen aanu ku faraxsannahay. Codka ay noo qaadeen ee ay nagu ansixiyeen maanta waa ku faraxsannahay. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantayo inaannu, muxuu ahaa, xilkayada, xilkaa culus ee markii hore madaxweynuhuna noo magacaabay ee iminkana ay baarlamaanku nagu ansixiyeen inaanu gudanno, insha Allah, oo muxuu ahaa wixii intii tamartayada ah aanu annagu xilkaa ka soo baxno haddii Ilahay ka dhigo. Dareenka iyagoo aad iyo aad buu fiican yahay. Hawshii iyo shaqadii naloo igmadayna waa bilaabayna haddii Ilahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan leh.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.